Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiyihii Barasaab ama kasoo noqday gobolada Maroodi Jeex iyo muxuu ahayday gobolka Awdal. Guddoomiye, in dalka xaalad abaareed oo adag baa ka taagan. Xaaladda abaareed, bal sida ay guddida abaaruhu goboladii dalka usoo mareen ee abaaraha muxuu ahayday deegaanada ugu kuurgaleen, siday kula muuqata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mahadoo dhan Allah iskale subxaana wa tacaala. Abaaraha Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga soo jebiyo. Marka u horeysa Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa lagu dhargaa oo lagu baahi baxaaya. Ilaahay haynaga soo jebiyo oo ha inaga soo asturo dadka kashifan ee maaragtay miyi iyo magaalaba biyo la-aantu ay ka jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha soo qaboojiyo. Xagga haddaanu soo noqdo sida looga howlgalay iyo xukuumadda iyo maxaan ku idhahdaa guddida abaaraha, oo runtii aan odhan karo way dadaaleen, itaalkoodiina way dhaqaaqeen, sida gobollada bariga oo kale ay uga howlgaleen. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne kusimaha madaxweynaha oo xilligan ah, waxaan odhan karaa si wacan bay uga howlgaleen oo ay u kuur galeen oy tuulo tuulo iyo gobol gobol is soo taageen gobollada bariga oo kale. Si wanaagsan bay hawshaa wax uga qabteen sidii runtii loo baahnaa, walow baahidu ay mar walba taagan tahay oo dee gacanta alluun lagu dhargi karo. Haddana waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay gobollada inta ku hadhayna mar oo ha ka daalin, hawl fiican baad haysaa, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo adiga iyo tiimkaaga hawsha u guntaday. Gobollo waxaa jira hadhay oo maxaan ku dhahdaa aydaan ilaa hadda soo marin, kuwaana waxaan leenahay ka daalinaya, hawsha sii wada, Ilaahay ha inaga soo furtee.
Guddoomiye, waxaa jirtay inaad ku dhawaaqday in aad hore ugu sharaxan tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ood xaflado waaweyn ku qabatay gudaha magaalada Hargeysa. Bal dadka qaar baa isweydiinaya, hankaagii guddoomiyenimo miyaad ka tanaasushay? Ma ururada la furayaad qeyb ka noqonaysaa? Xageebaad u jihaysatay?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan, Maxamedow. Anigu horta maan tanaasulin, tanaasulina maayo. Hankayguna waa halkiisii, kana niyad jabi maayo. Runtii siyaasiyiinta guurguurana anigu ma ihi, maaragta guurguura kolba meel ku carara. Anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, ahaana doona haddii Ilahay idhaahdo. Hankaygaana kamaan tanaasulin. Horaan u shaaciyey, 5 bilood ka hor baan shaaciyey, sidii baanan aan ugu jiraa uguna howlgelayaa insha Allah. Inaan ku guulaystana insha Allah waan rajaynayaa. Waka.
Qaar baa si haddaynu eegno le ururadiibaaba la furayaa oo muxuu ahayde dhammaan xisbiyadu imika ururay noqonayaan. Ma waxaad adu leedahay markaa xisbi urur imika noqdaan guddoomiye ku-xigeenkiisa isku sharaxay baad leedahay?
Annagu dee kolley xisbulxaakimkii baanu nahay. Tiraba laba madaxweyneaanu soo saaray, ka saddexaad iyo ka afraadna inaanu soo saaraanu ku hamiyeynaa insha Allah. Waxa weeyaan urur dee ma nihin anagu imika, wakhtigaanu noqon doonaana waa halkeeda, laakiin imika urur ma nihine, xisbigii Kulmiyo xisbulxaakimaanu nahay. Ururkayaguna dee waxa weeyaan urur qulateynka dhaafay baanu aragnaa, maaragtay aan maanta loo baqahayn loona lagana shakisanayn ma soo baxaya iyo ma soo bixi doonaa iyo ma sidaa lama odhan karo. Waa xisbulxaakimka waddanka dee ka taliya, labada madaxweyne hore soo saaray, maantana aqlabiyaddiisu way muuqan doontaa insha Allah. Raggii ka shaqayn jiray iyo kaadiriintiisii iyo maxaan ku dhahdaa tiirarkiisiina way u aasan yihiin oo kolley waanu la soo bixi doonaa biidnillah.
Gudoomiye, waxaa kaloo jirtay in aad leedihiin madal aad ku midaysan tihiin barasaabadii ama muxuu ahayde saddex magaalo ama saddex maxaa gobol ka soo noqday guddoomiyeyaal oo aad madal leedihiin. In guddoomiyaashiinaasi xagad u socotaan?
Horta annagu intaan ururraba lagu dhawaaqin dee waxaanu ahayn guddi baanu lahayn barasaabadii hore dalka ka soo shaqeeyey oo runtii ahaa rag dee qiimo weyn waddanka ku lahaayo, madaxweyneyaal gobol ahaayo, in badan soo shaqeeyeyoo ka ugu yaray afar gobol iyo saddex gobol ka soo shaqeeyey iyo laba gobol. Marka horaan u samaysanay annagu urur ku kooban dee barasaabada, maaha ururadan imanka la furay. Marka.
Guddoomiyaanu lahayn, guddoomiye ku-xigeen waxaanu ahayn, unit isku xidhan baanu ahayn runtii, oo dee wada tashada oo dalkiiyo dadkaba maaragtay dee u soo jeeda. Sidoo kalena sidii baanu isugu xidhannahay. Annaguna kolley dee waxaanu u soo shaqaynay waddanka iyo dalkiiyo dadkaanu u soo shaqaynay, una shaqayn doonaa insha Allah. Iminkana maaragtay waxaanu u taagannahay dee dhismaha qaranka iyo maaragtay dee xisbigaanu ahayn.
Gudoomiye, haddaynu eegno xisbigii Kulmiye imika, muxuu hayday, iyo siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland xaggay u jihaysatay, u dhaqaaqday, muxuu hayday, oo ah xagga iyo Maraykanka, safarka madaxweynuhu ku tegey iyo arrinta, muxuu hayday, siyaasadda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda, saad u aragtaa?
Wallaahi runtii waxaan leeyahay hambalyo marka u horeysa, congratulation tiimka madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd iyo tiimkiisa. Runtii waxaan odhan karaa hawl taariikhi ah ama hawl taariikhi ay noo soo hooyeen. Runtii waxay runtii ay abbaareen halkii ugu dambeysay iyo dowladihii waaweynaa, Ilaahay baa weyne, ee quwadaha sheeganayay ayay ka dhex tooseen. Runtii waa adiga arkaya hawsha soo socoto. Dabcan la waayi maayo wax ka daba qayliya iyo dad xasadahoo dee ka daba qaylinayo oo meelaha wax ka daba odhanaya, laakiin hawsha see u socoto waxa weeyaan waa cadceedaa muuqato, lama qarin karo runtii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan inta ka howlgashay iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee qurba joogta ah ee iyaguna hawsha hadhiyo habeenba heeganka oo u taagan ee la shaqaynaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa uu hogaaminayo. Waxaanan filayaa insha Allahu tacaala guul taariikhi ah ayaa halkaa ka soo socota, kuna howlan yihiin. Wallaahi horta dee mabaynaan kala hari jirinoo dhaqankeenna ayay ahayd marka hawl qaran loo baxo, innaga oo inagu de wax kala sheeg sheegayno oo dee mucaaradadu ay iska jirto oo mucaaradada lafteeda loo baahan yahay, haddana waxa weeyaan dhaqan waxaynu lahayn doonaa reer Somaliland in marka hawl qaran laga hadlaayo dee aynu mid ahaano, iskuna raacno waxayna hoose iyo arrimaheenna mucaaradada iyo inaynu wax kala ridanaa dee wax inoo dhaqan ahaan jiray. Balse waxaan leenahay hadday tahay xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda, in maaragtay maanta waxa laga hadlaya waa masiirkii ummaddan reer Somaliland. Waxa weeyaan wixii ummaddani ay maaragtay ay ku hamiyeysay ayaa albaabkeedii u weynaa la garaacayaa. Waxaan leenahay isgarab taaga, ha la taageero, ha loo hambaliyeeyo wixii ay qabteen, wixii dhimanna ha la tilmaamo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.